Daawadayaal, waxaan doonayaa inaan in yar idin fahansiiyo arrin aanay dadkuba fahansanayn oo ah ururka ama xisbiga Wadani, ururka hadda ah, inuu hore u aqbalay doorashada ururada, uu xilli hore aqbalay kuna xareeyey ururnimo oo aanu xisbinimoba ku xaraynin, sharciguna aanu dhigaynba waqtigaasi wax la yidhaahdo xisbi. Okay, taasaan rabaa inaan markaasi idin fahansiiye iyo doorasho dadkan uun la raba in la qanciyo oo barnaamij loo sameeyo iyo waxa uu iminka Wadani ka leeyahay jabhaddan bilaabantay, ujeedkiisa. Ma jabhad wadanka lagu inqilaabayaa? Ma mid sii soconaysaa? Maxaa laga rabaa? Horta bal taa si la iila fahmaan rabaa inaan waadix ka dhigo si faahfaahsan. Ee marka hore bal haddii aanad naga mid ahayn, subscribe dheh, channelkana follow dheh, channelkeena cusub ama pagekeena cusub ee Dhigaal Mediana soo follow garee. Okay, waxaan idiin sheegayaa haddaba xisbiga Wadani waa kii Cabdiraxmaan Ciro 2012-kii, xilligaasi uu isagu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa sharcigan baaskareeyey in xisbi kastaaba 10 sano uu liisankiisu dhaco. Okay, doorashooyinka deegaanka iyo baarlamaanka in deegaankii lasoo horumariyo oo baarlamaankana isagaa sharciyey. Intaa kadib Muusena waa kii laalay in ururada la furo ee saxiixi waaye. Waxaasoo dhan danka melihi. Haddaba ujeedka aan ka leeyahay waxa weeye, maanta markii diiwaangelinta la sameynayay ururada, Wadani iyo Cidbo waxay ku xareeyeen ururo, sababta oo ah lagama qabanayn xisbiyo. Horta midhaha la ogaado, xisbi wax la yidhaahda lama qabanayno, doorasho urura, urur, diiwaangelinta ururada ayuu la odhanayay. Kadib sidaasaa horta lagu diiwaangeliyey. Markii commissionku soo saarayay barnaamijkan keebaan soo horreysiinaa iyo halkanuu maxkamadda weydiinayay, waxaan oo dhan ururaa horyaalay, imaa in ururada la laalo oo waxay ahayd wakti kale la furo ururada oo totally ba ururada laga guuro, imaa in xisbiyada oo xisbiyada la qaato. Kadib tii waxay qaateen ahayd in ururadu ay galaan dhammaan urur. Eeg, laba unbaa in ururada la laalo oo xisbiyadu tartamaan, doorasho madaxweyne toos loo qabto bilaa hadala, iyo in ururada dhammaan urura la noqdo. Maadaama oo iyaguna ku xareeyeen urur, waa in ururadii baa la qaatay, kadibna waa lagu dhawaaqay. Okay, may odhanin tusaale ahaan Wadan iyo Cidba markiiba doorashada waanu qaadicnay ee waxay sameeyeen barnaamijyo kicin dad iyo si ay dadkoogii u aqbalaan. Haddaba hal mushkilad ba haysata axsaabta mucaaradka, weliba khaasatan xisbiga Wadani haysata. Intaynaan haddaba mushkiladdaa eegin, ururkaas ama Wadani iyo Cid markay aqbaleen arrintii, waxay yidhaahdeen: sidee baan dadkii ugu sheegnaa? Haddaba waa maxay mushkiladda haysataa? Waxa haystaa adduunka marka la yidhaha hogaamiye ama guddoomiye xisbi ama guddida, haddee waxay leeyahay xisbi kastaa wuxuu leeyahay guddoomiye, murashax, guddi fulineed, golo dhexe iyo shirweynaha oo laga keeno ergo. Arrimahaasoo dhan buu leeyahay. Madaxda xisbiga ayaa go'aamada xisbiga iyo ahdaafta iyo waxa uu ku shaqaynayo, waxa laga bedelayo keena, taageerayaashooduna way qaataan. Taageerada xisbiguna waxay ku xidhan tahay ajandayaasha uu keeno. Waa sida xisbiyadu ama ururadu marka ay wax keenayaan. Ururka ama xisbiga Wadani taageerayaashiisa ayuu awoodda siiyey oo wuxuu ka guuray ku shaqayntii maamulka. Eeg hadda, mar kaste oo adduunka meel aad aragto ay hagaan shacabka ama taageerayaashu way halaagaan, sababtoo ah waxaa ku jira mid caqli daran, mid wax doonaya, mid dan kala leh, waxyaaba kun shay baa kaaga soo dhex baxaya. Marka haddaad ku xisaabtanto taageeradaada waxa kasoo dhex baxayood maalinna marka baal qabiil la garaacaa dhex istaagto, ku diimeed haddii la dhex istaagto, ku siyaasi, haddaad dareenka shacabka uun aad mar walba istiraahdo ku xisaabtano halkaasi wax ku jiraano. Haddaba xisbiga Wadani dhegeyso, marka qabyaalad iyo tollaaye annaga Garxajisaa la yidhaahdo, wuu dhex istaagaa. Madaxdoodu kama dhex dhaqaaqdo, ma tidhaahdo.
Waar idinku soo Garxajis ma tihiin, soo taageerayaashiidi ma tihiin, ciddaa doonta ahaada ahaa, soo nima taageersanaa, reeraha kale wax ka raadsanaa, aamusa, waxaan idin keena suga. Kadib reerihii kale uma tagaan, halkaasay la soo istaagaan. Haddaanu nahay sidaa, dadka waa in la dhowraa. Dagaalka Laascaanood oo kale kasoo qaad. Okay, Laascaanood dagaal baa ka dhacay. Somaliland oo dhan waxay taageersan tahay ciidankii qaranka. Nimankaa kibray ee keefay ee garaadada ee xabadda iyo qoryaha iyo calamada kala soo qaatay, ceeb bay ku ahayd inuu xisbi taageero. Okay, iyagoo ku xumaynaya xukuumadda ayay mucaaridadii iyo xukuumad waxaa iska dhex galay qarannimadii. Kadib way taageereen, sababtoo ah waxay arkeen shacbiyad badan oo taageersanoo dhalinyaro social mediaha ku murmaa oo iyagu views ku raadsada ayay dhex raaceen. Waa arrin aad u qaldan. Niman badan horta runtii Cabdiraxmaan Cirro isagu wuxuu yihi ciidanka qarankan taageersanahay, laakiin haddana wuxuu dhaliilay in Laascaanood xoog lagu qabsado. Waa run, waa fikir uu xisbi keeni karo, laakiin dhalinyarada taageerta xisbiga Wadani oo calanka Soomaaliya sita ayaa waxay dhex tageen Laascaanood, waxayna la dareen noqdeen garaadadii dadkii kusoo duulay. Okay, muu odhanin cidda waxaa samaysa adeernimo matasho. Okay, dad badan oo mas-uuliyiina ayaa iyaguna sidaasoo kale taageeray. Waxaasoo dhan dakamili waxaan idinka wadaa, marka uu hogaamiye wax hogaaminayo, waxa waa inuu dadkiisa isagu hagaa. Tusaale ahaan Axmed Siilaanyo oo kale, xilligii uu mucaaradka ahaa, Habar Jeclo meel buu soo saaray, dareenkooga kumuu shaqeynay. Wuxuu yidhi: idinku waxaan dhaqaale idin weydiiyey siiya, waxaan taageera idinka baahday siiya, maalintan mudaharaad idinka baahdeen anugu ku baaqad sameeya, daa'iradda Somaliland iyo bahashiina kama bixi kartaan. Kadibna wuxuu doontay reer kale, wuxuu yidhi yaa Arab buu u yimid, way taageereen. Sacad Muuse u yimid, way taageereen. Sax, sidaa awgeed baa waxaa dhacday markaa in uu dad kala soo doonto, dabeedna xisbigii uu helay jamhuuriyad weyn. Ajandihii uu dhisay unbuu Muusena kusii shaqeeyey, sidaasuu mar labaad isna ugu guuleystay. Okay, Cabdiraxmaan Cirro waxay ahayd inuu yidhaahdo reerkaygu halkaa ii jooga, uu dabeedna reeraha kale soo qaato. May ahayn Arab maalintii la isqabtay inaa la caayo, inuu difaacay ahayd, uu yidhaahdo waar beesha Arab shalayna wayna taageereen, maantana la caayo waa qalad. Okay, waxay ahayd dadaal buu sameeyey, Habar Jeclo sameeyey buu yidhi, Xirsi dariiqyo kale buu maray, halkan taageerayaal fara badan buu lumiyey. Taasi waxba igama jiraan. Haddaba maanta maxaa dhacay? Ururka Wadani wuu taageeray, laakiin taageerayaashiisii ma qancin karo. Haddaba waa inuu hal qaab sameeyo. Jabhad iyo bahalaa la dhaqaajiyey, dhalinyaraa la yidhi buuraha gala. Magaaladiisii uu ka soo jeeday iyo deegaankiisii uu deganaa, marka laga tago reer Sheekh Saxaaq, marka laga tago Garxajis, marka laga tago Habar Yoonis, Muuse Cabdalle meeshii uu deganaa ee Go'da Weyn iyo Gacan Libaax ayuu baxay. Jabhad baa laga sameeyey. Dhalinyarada meeshaa joogtaa 99% waa Muuse Cabdalle, waa jifada Ciro. Okay, nimanka halkaa jooga ee jifada Ciro maysan samaynin markaasi barnaamij ah taladii loola tegay ee la yidhi ergadaha ma yeeline, ilaa waa mid hoosta laga soo sii dhiminaye. Qoladiibaba sii afduumeen. Erge waaweyn oo Ciidagala leh oo Isxaaq leh oo reero waaweyn leba u tagtay. Tiina waa fashil siyaasadeed oo foolxun. Taa marka laga yimaado, Muusey sii siinaysaa jaanisyo fara badan arrimaha uu ku kacaya, laakiin iyagu ujeed mid bay ka leeyihiin. Markay jabhadahani kacaan, waddanku fawdo galo, in la yidhaahdo isku kaalaya, maxaynu yeelnaa? Okay, danta dadkaan u tanaasulay ee ururadaanu ogolnahay, eeg si aanu dagaal u dhicin baanu danta dadka u tana intaasu doonaya. Laakiin maanta ma odhan karo waa kaa intaasoo dhan aamusanoo, ma odhan karo waan ogolahay iyo inuu guddoomiyihii baarlamaankana gurigiisa ku qaabilo, xooghayihiisiina soo diro, yidhaahdo nabadda ilaaliya. Halkanna habrawadaagii iyo nimadii uu adeerka u ahaa iyo ilmaadiiradii uu ka dira jabhad uu yidhaahdo. Saasi waa siyaasad faashila uu dhabarku muuqdo. Ujeedkeeguna waxa weeye uun in hadhow toole doorashada qaabkii ay u aqbali lahaayeen la yidhaahdo intuu waddanka dhiig daadan lahaa, oy dadku coloobi lahaayeen, oo dhibaata dhici lahayd, hala bahaleeyo, waanu aqbalnay, intaas ka raba. Okay, taasi Xisbiga waxay taageeranimadiisiibay hoos u ridaysaa, reernimay kusii koobaysaa. Annagu waxaan rabnaa inuu ururnimada ka soo baxo, xisbi kusoo gudbo, la wada yeesho, xisbi weynuu noqdo Somaliland oo dhan, ay Samaroon ku jirto, Ciise ku jiro, Sacad Muuse ku jiro. Yaa ka xiga? Gabiley buu tegi karaa, Arabsiyuu tegi karaa, Wajaaliyaale beri buu tegi karaa, 26-ka Juun iyo Gacan Libaax iyo meel kastuu tegi karaa. Markaasuu odhanayaa idoorta, markaasaa Cabdiraxmaan codka loogu ridi karaa. Waa nin reer Somaliland ah, waa nin aad iyo aad hambalo ah, waa nin dadku jecel yihiin, laakiin ma aha hogaamintu in taageerayaashaadu ku hagaan. Taasi waa dhaliil, waana qalad Cabdiraxmaan Ciro uu leeyahay iyo hoggaanka xisbiga. Mana aha inaad cid kasta maqasho, waa inaad adigu taageerayaashaada ka adkaato, xaggaad ugu taliso ay yeelaan, haddii kale way ku halligayaan. Waxyaabaha haddii berdhitoole madaxweynaha noqoto, shacabka uun, shacabka in la dhegeystaa waa sax, laakiin waa inaad adu hogaamiso. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Share gareeya. Cadowga Somaliland yuu inagu farxin. Dagaal iyo dhibaato iyo mashkilad ma karayno. Dalku dagaal buu ku jiraa, meel buu ku jeedaa. Ha inagu soo hogaaminina wax kasii foolxun. Aad baan idiin salaamaya.